Madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska, wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga.
Kulankii baarlamaanka maanta oo gacanta laiskula tegay, xildhibaanada oo soo jeediyey in wasiirka gaashaandhigga loo bedelo wasaaradda haweenka, xilkaasna loo magacaabo Wasiir Bashiir Goobe oo dhowaan loo magacaabay wasiirka haweenka. Ceebta ka taagan xukuumadda Xamsa iyo xogihii ugu dambeeyey xiise ka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya kulankii baarlamaanka maanta ayaa gacanta laiskula tegay xilli mar kale ay soo ifbaxayso ifafaale muujinaya in xildhibaanada doodo xasaasi ay ka yeelanayaan xaaladda waddanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Kulankii maanta ee xildhibaanada ee golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa waxaa hareeyey dood iyo sawaxan badan, xilli mudanayaasha qaarkood ay eedeyn culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyagoo markaas ku tilmaamay nin aan hogaamin karin dalka marka loo fiiriyo in wasiiradii tayada lahaa uu geeyey wasaarado aysan u qalmin, halka kuwa aan tayo lahaynna uu geeyey wasaarada kale oo muhiima. Sidoo kale mudanayaasha ayaa ka dooday arrinta dastuurka oo dood iyo muran weyn ka taagan yahay, ilaa iyo haddana xildhibaanada ay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Xasan Sheekh inay wax isdabamarin weyn sameysay, taasoo bannaanka usoo saartay dooda xildhibaanada. Xildhibaano uu ku jiro Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo wasiirka oo ra'iisul ku-xigeenka kasoo noqday dalkan Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda, taasoo ku qotonta in ay dastuurka hadda la ansixiyey ama baarlamaanka meel mariyeen uusan ku jirin af Soomaali baraxla, kaasoo ay ku micneeyeen in xaalad kale oo halis ay ka taagan tahay. Xildhibaan Ciid oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in carruurtii oo jiifa katarabiil la marinayo, haddana dhulkii ganacsada la siiyey aan maqalno waa wax laga xumaado, taasoo ula jeedo burburinta dowladdu ay ku hayso dhulalka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sidoo kale eedeymo xooggan u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan. Xildhibaan Xirsi Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa yidhi Bakaaraha waxaa ka socda dhulboob iyo in la barakicinayo suuqleyda hilibka kawaanleyda, taasoo uu sheegay inay tahay dhibaato xooggan oo dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ku kacayso. Dooda xildhibaanada ayaa ku sigatay in gacmaha la isula tago, taasoo abuurtay xiisad xooggan iyo in guddoomiye Aadan Madoobe maanta uu si deg deg ah usoo gabagabeeyo shirkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo inta badan maanta doodihiisu ay koobnaayeen marka loo fiiriyo ajandayaashii ka horreeyey. Xildhibaanadii dhimanaa doodihii dambe ayaa maanta loo dhammaystiray kulankan si ay qayb uga noqdaan, taasoo keentay in Aadan Madoobe si deg deg ah kulanka uu kusoo xiro, iyadoo inta badan xildhibaanadii golaha shacabkana ay hadda u malayso ama ay u muuqanayso in xaalad kale oo halisa ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in wasiirka gaashaandhigga uu ka qaado xilka uuna geeyo wasaaradda haweenka, halka xilkaasna loo magacaabo Bashiir Goobe oo dhowaan loo magacaabay wasiirka haweenka. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey dood xasaasi ah una muuqata inay tahay mid aqligal ah marka loo fiiriyo in ninkii ugu darajada sarreeyey ciidamada Soomaaliya maanta uu yahay wasiirka haweenka, halka ninka wasaaradda gaashaandhigga noogu magacaaban uu yahay ninaan aqoon iyo qiiro fiican u lahayn arrimaha ciidamada, taasoo dowladda lagula taliyey in ay kala bedesho Bashiir Goobe iyo wasiir madaxa ay furan, halkaasna ay geyso wasaaradda gaashaandhigga wasiir Bashiir Goobe oo hadda haweenka ku fadhiya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna loo wareejiyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Tani waxay muujinaysaa soo jeedintii ugu adkayd abid in la duldhigay dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo aan la ogeyn waxa ka dhalan doona iyo dhibaatooyinka ay yeelan doonto haddii Madaxweyne Xasan go-aankan uu qaato. Hase yeeshee xilka wasiirka haweenka ee loo magacaabay Bashiir Goobe waxa uu dhaliyey dood iyo murano weyn oo bannaanka u soo saaray in dadka Soomaaliyeed ay dowladda Xasan Sheekh ku eedeeyaan in ay juhaalo hoggaanka u dhiibteen oo dad aqoon iyo arrimo fiican aan lahayn xilkan iyo dadka Soomaaliyeed aysan u talinaynin. Haddaba wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo dhinaca kale ah ninka ugu darajada sarreeya saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ayaa soo jawaabay kadib markii hadalhayn xooggan ay ka dhalatay xilka cusub ee loo magacaabay. Bashiir Goobe oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee golaha shacabka ayaa sheegay.
In wasaaraddan oo magac kale leh uu horay ee uga soo shaqeeyey, islamarkaana uu hadda gartay in uu usii adeego qarankiisa. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay siyaasaddu inaysan lahayn ujeeddo gaar ah, balse ay kula gelayso meel kasta, muhiimadduna ay tahay inaad u adeegto qarankaaga. Siyaasaddu meel kasta ayay gashaa. Qofkii taariikhda siyaasadda Soomaaliya xusuusto, wasaaraddan oo magac kale leh horaan uga soo shaqeeyey, meel kasta oo uu qarankan kaaga baahan yahay iyo howl kasta oo markaas lagaaga baahan yahay ayaa soo qabanaysa, ayuu yidhi Jenaraal Bashiir Goobe. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, qarankan intaan usoo shaqaynayay waxaan soo qabtay xafiisyo badan oo kala duwan oo qiimo badan. Haddaba waxaan ka imid wasaaradda howlaha guud oo kamaan imaan wasaaradda difaaca ama amniga, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Bashiir Goobe oo hadalkiisii wata ayaa ka hadlay sharciga naafada qaranka oo ay maanta meel mariyeen xildhibaanada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu muhiim u yahay dalka. Waan ku faraxsanahay wasaaraddan inta aan imid oo aan toddobaad gaarin inaan nasiib u yeesho sharcigii naafada qaranka Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxdii hore ee wasaaraddan u joogtay ee ka soo shaqaysay sharcigan. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka ku ammaanay shaqada ay ka qabteen sharcigan oo ay ugu dambeyn maanta go'aamiyeen in la meel mariyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka oo iyaguna howl weyn ka soo gutay sharcigan, ayuu markale yidhi Bashiir Goobe. Jawaabta Bashiir Goobe ayaa ku soo aadaysa iyada oo falcelin xooggan ay ka dhalatay xilka loo magacaabay ee wasiirka haweenka, waxaana sidoo kale cabasho ka keenay haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo warqad cabasha u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalhayn xooggan ayuu abuuray xilka Jenaraal Bashiir Goobe, taasoo xildhibaanada intooda badan ay siyaabo kala duwan u fasirteen kuna eedeeyeen in tani ay dhaawac weyn oo qaran ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, ceeb ayaa ka taagan xukuumadda Xamse, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan xiisad xooggan oo ka taagan Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay jahwareer xooggan oo siyaasadeedna uu lugaha kula jiro. Kasokow dhulboobka dowladda Xasan ay ku suntan tahay, haddana waxaa la sheegay in xukuumadda Xamse uu hogaamiyo aysan lahayn tayo badan marka loo fiiriyo in wasiiro mala awaal ay dhisan yihiin, taasoo loo jeediyey Xamse Cabdi Barre in dib u habeyn weyn uu ku sameeyo xukuumaddiisa, cid walbana shaqadeeda iyo aqoonta ay leedahay ay qasab tahay in loo wareejiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wajahaya eede xilka qaadis, iyadoo xildhibaano badan ay soo jeediyeen mooshin xilka qaadis ah, waxaana qaarkoodba ay sheegeen in tallaabada Xamse uu qaaday ay ka dhigan tahay in dowladnimada Soomaaliya khatar weyn ay ku geedaaman tahay. Isku shaandhayntii golaha wasiirada ee la filayey ayaa hadda dib u dhac weyn uu ku yimid kadib markii inta badan xildhibaanadii golaha shacabka loo ballan qaaday xeel wasiir, taasoo keentay in Xamse xoogaa hoos looga dhigay mooshinkii cuslaa ee laga waday. Saxabayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.